Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkii Kobci Ganacsigaaga, oo ah barnaamij aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waxaana barnaamijka soo saaray kaa islamarkaasina idinla socodsiiya aniga oo ah Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada barnaamijkeennan aan ku soo qaadan doono toddobaadkan, islamarkaasina ah goobaha ganacsi aanu booqannay, ayaa waxaa ka mid ah: waa shirkadda Dahabshiil Motors oo markii ugu horreysay Somaliland keentay gawaadhi cusub oo markaasi uun laga soo saaray warshadda, isla markaasina ah gawaadhida Hyundai loo aqaano oo caalamka ka mida gawaadhida ugu tayada fiican. Waxaa kaloo isna aan barnaamijkeennan Kobci Ganacsigaaga ku soo qaadan doonaa hotel noociisu ku cusub yahay magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu magacaabo Barwaaqa Two Hotel oo aanu booqannay. Ayaa waxa uu yahay hotel ay goob keliyata ku wada yaalaan qeybta hurdada ama jiifka, qeybta kafeteriyaha ee lagu shaaheeyo ama lagu qaxweeyo, iyo qeybta cuntada oo noocyadeedii kala duwan ku haysa. Barnaamijkaasi ayaanu iyagana ka soo diyaarinay. Waxaa kaloo barnaamijkeena Kobci Ganacsigaaga qayb ka noqon doonta shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Air Arabia oo noqotay shirkaddii labaad ee caalamiya ee ka shaqaysa geyga Soomaalida, oo aanu booqannay xafiiskooda magaalada Hargeysa, isla markaasina ay nooga warbixiyeen adeegyada kala duwan ay bixiyaan, iyagoona shaaciyey in shacabka Somaliland ku nooli ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku tegi karaan baasaboorka Somaliland. Bal haddaba daawadayaal, aynu ku horeyno Dahabshiil Motors oo iyadu keentay gaadiid casriya oo markii ugu horreysay geyga Soomaalida la keeno, kuwaasi oo ah gawaadhida loo yaqaano Hyundai oo ka mid a gawaadhida ugu casrisan islamarkaasina ugu tayada fiican caalamka. Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena Kobci Ganacsigaaga, oo sidan idiin sheegnayba noqon doonta Dahabshiil Motors oo keentay gaadiid casriya oo noociisu cusub yahay, isla markaasina ka keentay kombaniga Hyundai oo ka mida kombaniyada ugu waaweyn caalamka. Waxaana gawaadhidani kaga duwan yihiin gawaadhida kale, waa gawaadhi cajiiba oo aad ku raaxaysan kartid wakhti kasta, isla markaasina buurya bannaanba maraya. Bal haddaba warbixin kooban oo ku saabsan gaadiidkan casriga ah ee ay keentay shirkadda Dahabshiil Motors aynu wada daawanno. Iibso gaadhi cusub oo aad kaga maarantid wakhti kaaga luma geerash iyo cillad ku timaada gaadhigaaga. Ka maaran shidaal aad mar walba taagnaato kaalmaha, oo bishii hal mar ku shub, si fiicanna ugu raaxaysa baabuur cusub oo aad ku dekayso. Saddexdii sannaba ha lagaa beddela kii hore si aad noloshaada gaadhi cusub ugu raaxaysato, kaasoo naftaada gelinaya sharaf iyo haybad. Yaa salaam! Haddaba qiimo macquula iyo inaad lacag yar oo aad awoodi karta iska bixisa bishiiba, hore u gaadh dealerka Hyundai oo dalkaaga hooye kugu keenay gawaadhi noocyo iyo qiimo kala duwan leh oo dabooli doona baahiyahaaga. Ku raaxaysa gawaadhida cusub ee Hyundai ee ay ku keentay shirkadda Dahabshiil Motors, oo ah dealerkii ugu horreeyey ee geyga Soomaalida inoo keena gawaadhidan cusub. Waa hagaag haddaba daawadayaal, si aanu xog dheeriya oo kale uga helno gaadiidkan casriga ah ee magaalada Hargeysa markii ugu horreysay ay keentay shirkadda Dahabshiil Motors, ayaa waxaan waraysi la yeelanay Cawil Saalax oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda Dahabshiil Motors. Waraysigiina dhex maray Cawil Saalaxna waxa u dhacay sidan.
Shirkaddan hadda aynu ka hadlayna waxa weye waa la shirkadda Hyundai Ayay wakiil ka tahay. Waxaa runtii dadaal badan geliyey shirkadda Dahabshiil, iyagoo xilsaaray shirkad la yidhahdo Dahabshiil Motors. Runtii markii barnaamijkan la gelayo, barnaamijkan oo kale waxay u baahan tahay socoto tag ama waxay u baahan tahay research in la sameeyo. Hawsha waxaa loo baahan yahay inay wixii noqdaan wax laga baaraan degay, dhinac kasta laga eegay. Marka shirkaddan Hyundai waxa ay runtii ka aasaasantay dalka Korea, South Korea. South Korea waxa weeye dalalka hadda ugu xooga weyn, runtii ugu cududa weyn marka laga hadlayo gaadiidka, samaynta gaadiidka. Runtii meelaha qaarkoodna way kaga horeysaa in badan xataa shirkadaha Jabaniska marka la eego dhinaca digitalka ama electroniga, oo dhowaan waxaa soo bixi doona oo suuqyada jooga hadda oo innagana soo gaari doona aaladihii aad telefoonka ku charge garayn lahayd isagoo remote means telefoonkaaga ada baabuurka hatuu kaa dhacay telefoonku, dabeedna waxaad u baahda charge, looma baaha inaad wire geliso si aanad accident u samayn. Marka waxyaabaha safetyga ay kaga horeeyaan baan kuu tilmaamaya. Telefoonka waad dhex dhigaysaa un baabuurka, dabeedna ku charge garoobaya, badhan unba taabanay. Marka waa shirkad runtii ku horeysa marka laga hadlayo digitalka iyo waxyaabaha ku shaqeeya electroniga. Horumarku waa inaad horu socoto, kolley dib u socod lama qabto, laakiin waxaa iyana jirta jugjug meeshaada joog, inaad halkaaga taagnaato oo aanad routine ku jirto. Marka taasaan inta badan isku dayna inaanay jirin aan wax cusub keenno, risk badan ba hala ahaatee, annagoo u danayna markaa mujtamaca. Imageka, yani muuqaalka iyo quruxda ay u sameynayso iyo dareenkay ka qaadanayaan dadka kale Somaliland. Waxaa ka mid ah bii'adda oo ay runtii qayb weyn ka qaadanayso, oo aynu wada ognahay baabuurta aynu hadda wadanaa inay tahay baabuur daashay, inkastoo duruufi jirto inagu kaliftay, haddana waxa weeye wax badan bay u dhimaysaa bii'adda ama hawada aynu ku nool nahay. Taa lafteeda waxay keenaysaa isbeddel. Markaa baabuur cusub oo la jaan qaadaya waqtigan xaadirka ah, laga soo shaqeeyey dhibaatooyinka sixo ee uu keeni karo lasoo yareeyey. Waxaa ka mid ah in lacag la save gareeyo, oo qofku haddii uu baabuur mustacmala ama uu second hand soo iibsado 10 sano, 20 sano, 15 sano soconayay, dadku ma dareemaan, si yar buu ku cunayaa, oo waxa laga yaabaa bishii inaad saddex afar jeer geerashkiisa, waayo waxa la yidhahdo wear and tear ama rifan iyo lisan baa ku dhaca biraha baabuurka, bir kastoo wareegaysa. Taa dadku ma dareensana inta badan. Waxaa jira maado la yidhahdo carbon monoxide, oo haddii aad meel xidhan runtii ay aad ku neefsato dili karta qofka, in about one minute ku dili karta. Baabuurteenu sii daysa markay suuqa marayaan. Marka fuelka ama shidaalka cunistiisu wuxuu afar jeer ka yaryahay, haddaanu shan ba ahayn, ka ay isticmaalaan baabuurta la nooc ahi marka laga hadlayo xajmiga baabuurka. Afar jeer marka loo qaybiyo meel intii baabuurka hore kaa cunsan kaa cunayo. Marka dhinaca fuelka ama shidaal yarayntana qayb muhiima ayuu runtii ka qaadanaya. Waxaa kaloo ay faa'iido leeyihin baabuurtanu, waa baabuur leh warranty. Haddii cillad farsamo ku timaado baabuurka, hadday noqon lahayd injiinkiisa, geerkiisa iyo meelaha kale ee dhaqaaqa ee loo arkayo in technical problem ku yimaadaan, haddii wax cillad farsamo laa samax Allah haddiiba ay ku yimaadaan, wuxuu leeyahay warranty aan ka yarayn 5 sano. Xagga socodka anaa wax laga yaabaa 100,000 oo kilomitr haddii cillad ku timaado in shirkaddu ay qaabisho. Waxyaabahaas oo dhan oo laysku duubay oo laysu geeyey, waxaanu aragnaa 90% inay wax badan ka beddelayso dadka isticmaala gaadiidka. Qodobka kale ee shirkaddu runtii aadka uga fekertay, research badan lagu sameeyey, waxa weeye baabuurka dhinaca laga wado. Waxaa jira waxa left hand drive iyo right hand drive. Innagu magaalada halkan waxaynu ku wadanaa baabuur steering kule dhinaca midigta, isla markaana dhinaca midigta maraysa. Waxay keentaa ixsaa'iyaadka ama baaritaanka la sameeyey hadda 40% kama yar accident ay keenaan baabuurta noocana ee ku socda dariiqa khaldan. Waa qodob runtii u baahnaa in mar hore wax laga qabto, laakiin duruufaha jira awgeed shirkaduhuna, weliba Dahabshiil Group, dee waxay soo aragtaa shirkad dadka ka mida oo qaybteeda ka qaadanaysa horumarka. Waxyaabahaasaa runtii loo gelaya, waxaasoo laga inay faa'iido badan ku jirin, laakiin lagu talagalay in dadka wax lagu celiyo. Gaadiidkan waa noocyo badan runtii. Shirkaddan Hyundai ee wakiilka ka tahay Dahabshiil Motors waxay samaysay ilaa 50 nooc oo baabuurtaas isugu waaweyn, baabuur yar iyo baabuur waaweyn bay isugu jirta. Waxaan ku tala jirnaa mustaqbalka dhow, insha Allah, inaanu moodelo badan oo qof waliba dooqiisa uu qaadan karo, oo laga yaabo inay munaasabto qof kasta kharashkiisa, annagoo eegayna baahiyaa jira. Qofku ama kaashka ku iibsan karaa baabuurta ama wuxuu tagi karaa bangiga Dahabshiil Islamic Bank.
Oo ku bixin karaa nidaam iqtisaadi ah, bishii baan bixin karaa, iyadoo la eegayo baahida qofka. Runtii haddii qofka iska bixin karo kaashna wuu bixinaya, haddii uu u baahdo inuu muddo ku bixinba intii isaga munaasabto. Waa adeeg isna lasoo kordhiyey oo Dahabshiil Bank runtii uu baabuurtan qayb ka yahay.
Waa hagaag daawadayaal, gawaadhidan ayaa iyagu qaybo kala duwan leh, waxaana qof kasta uu qaadan karaa dookhiisa, gaadhi weyn, gaadhi yar iyo ku dhexaba uu leeyahay, oo qof kasta isagu qaabku u helo ayuu uu doonaya ayuu u qaadan karaa, isla markaasina uu iibsan karaa. Waxaanaynu wada daawannay qaabka ugu fudud ee aad u iibsan kartid iyo waxaad kaga maarmi kartid gaadiidkii hore aad hore u isticmaali jirtay.
Runtii gawaadhidan intii la keenay, dee maalin ku horeysay shaqacan ku siiyey ayuuba damac iga galay. Marka waa gawaadhi aad runtii qaali u ah, quality iyo dhinac walba ka dhisan. Hyundai baa la dhahaa. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa gawaadhidan. Mustaqbalkana waan rajeynayaa gawaadhidan iyo gawaadhi ka sarreysaba inay soo gaadhaan gobollada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan marka ka qayb qaato barnaamijkan aragtida gawaadhida Hyundai. Waan soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay horumarka uu dalka u wado ninkan ganacsadaha weyn ee Dahabshiil. Waan rajeynayaa gawaadhidan iyo gawaadhi la mid ah oo ka qaalisan in lagu socdo.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii Dahabshiil Motors ee barnaamijkeena Kobci Ganacsigaaga ugu horreysay. Barnaamijkeena Kobci Ganacsigaaga ayaa qaybta labaad ee aan ku soo qaadan doono waxay noqon doontaa Barwaaqa Hotel 2, oo ah hotel casriya oo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaasina noociisu ku cusub yahay magaaladan. Ayaa waxaanu booqanay hoteelkaasi, iyadoona uu yahay hoteel ay goob keliya ta ku wada yaalaan qaybta hurdada ama jiifka, qaybta kafeteriyaha ee lagu shaaheeyo iyo qaybta cuntada noocyadeeda kala duwan. Waxaanu wareysanay mas-uuliyiinta hoteelkaasi, iyagoona nooga warbixiya adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan.
Kusoo dhawaada marka hore Hotel Barwaaqo. Barwaaqo runtii adeegyo badan ayuu bixiya Hotel Barwaaqo. Adeeg service hotels ayuu leeyahay, hotels rooms iyo adeeg restaurant ah oo dadka service restaurant ah iyo hoolka shirarka oo lagu talagalay xafladaha iyo munaasabadaha. Dhammaanba adeegyada uu bixiyo Hotel Barwaaqo.
Hotel Barwaaqo sidaan wada arkayna waa hotel casriya, ka mid ah hoteelada cusub ee magaalada Hargeysa, kor u qaadaya bilicdeeda. Maxaad kaga duwan tihiin hoteelada kale ee noocan ah ee ku yaala magaalada Hargeysa?
Wallaahi walaal, waxaan isleeyahay waxaan kaga duwannahay waxyaalo badan hoteelada kale. Run ahaantii Barwaaqo caan waxay ku ahayd muddo dheer serviceka hoteelada, xagga soo dhoweynta, xagga serviceka cuntada, tastiga cuntada, serviceka hurdada iyo soo dhoweyn aad iyo aad u raaligelisa dhammaan macaamiisheena. Runtii suuqa ganacsiga hoteeladu waxay ku tartamaan adeegyo badan, laakiin waxaan isleeyahay Barwaaqo Hotel waxa weeyaan horyaalka hoteelada ee dalka. Intaasna ka baxay.
Maxamuud Xasan Cabdi, hoteelka Barwaaqo waxaan joognaa hadda Qaybtiisii Hargeysa. Hargeysa gudaheeda ma jiraan goobo kale iyo weliba deegaano kale oo Somaliland ka tirsan ama goobo kale oo dhulka Soomaalidu ay degtay ka tirsan?
Aad iyo aad. Horta Hotel Barwaaqo dhowr qaybood, dhowr branch buu leeyahay. Hargeysa laba qaybood buu leeyahay, Barwaaqo 1 iyo Barwaaqo 2. Berbera qayb buu ku leeyahay Barwaaqo iyo Burcoba. Intaba saddexda gobolba way ku leeyahay Hotel Barwaaqo.
Hotel Barwaaqo marka laga imaado qeybta kafeteriyaha ay dadku ka shaaheeyaan ee ay ku sheekaystaan ee waqtigooda gaarkaa ku qaataan iyo qeybta cuntada ee restaurantiga, qeybta hoteelka adeegyada aad bixisaan iyo qaababka kale yihiin ma la wadaagi kartaa daawadayaasheena daawanaya?
Aad iyo aad, walaal. Hotelka Barwaaqo waxaa ka kooban yahay qaybta hurdada, adeega hurdada oo kale waxaa laga helaa internetka, wifiga, adeega laundryga, taxi driver, taxi in service taxi iyo booking hadduu qofku u baahdo booking xagga flightka. Taas inta waan qabanaa. Horta qaybta hurdada, walaal, waxay ka kooban tahay waa dhowr iyo 40 qol. Wuxuu ka kooban yahay singlekii iyo doublekii iyo familygii. Qaybta restaurantka oo aan ugu talagalnay cusuumadaha, xafladaha, cashooyinka, qadooyinka, cashi sharafka oo kale, iyo qaybta kafeega oo ah laga heliyo dhammaan adeegyadii qofku u baahan yahay mar walba, sharaabkii, shaahi, wixii cabitaana iyo wixii keega iyo wixii snacka, iyo qaybta undergroundka oo loogu talagalay had iyo jeer in taasna oo ka timi fikir dad customer hudheelka degan in aan uga dhigno shirkado ama ciddii kiraysan lahayd inaan ugu tagno qayb kiraa oo aan ugu talagalnay, iyadoo aan kireyno haddana zero business private aan uga dhignay oo aan meherad ahaan uga dhignay Barwaaqo Hotel.
Waxaynugu soo dhow siday la wada soconno xilligii summerka ee dadka ugu faraha badan ay dib ugu soo noqonayeen dalka. Xilligaasna dadku aad bay u kiraystaan hoteelada iyo guryaha gaarka ah ee la kireeyo. Ka hoteel ahaan maxaa idinka qorshaysan wakhtigaa summerka?
Wallaahi walaal, waxyaalo badan baa naga qorshaysan. Horta had iyo jeer waxaan jecelnay wixii obanayeen customerkeenu in badan ay naga codsadeen. Horta hoteelkan oo kale wuxuu ku yimi fikir dad customero had iyo jeer markii qaybtii ugu horreysay ee Hotel Barwaaqo Hargeysa laga furay inay qayb kale la furo. Taasna waxay keentay wixii raaya ee customerku had iyo jeer iyo customerka qurba jooga iyo dadka dalka jooga ee naga codsanayeen. Waxaa nooga qorshaysan howlo badan. Waxay ka mid waxa weeyaan inaan kusoo kordhinay adeega kusoo kordhinay ka mid waxa weeyaan in dadku had iyo jeer, waad ogtahay walaalo, hoteelada aanu lahayn lift ama tiish uu lahayn, oo dadku had iyo jeer dadku baa jira lixaadkooga aan dhammaystirnayn oo jecel meel ay adeegii ka heli karaan. Hoteelkan uu leeyahay lift qaybta tiishka. Waxaanu kale leeyahay lafteeda hool weyn oo shirarka lagu talagalay iyo adeegyo kale oo aan jecelnay mar walba inaan macmiisheena aan kuu soo dhaweysano oo aan gacmo furan iyo kalgacal aad iyo aad ugu soo dhaweyno, insha Allah.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Xasan Cabdi, daawadayaasha tirada badan eena daawanaya fariintaad halkan uga gudbinaysa ka Barwaaqa Hotel ahaan ama adeegyada cusub aad la jeceshahay inay idinla wadaagaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kolley qofku haddaan dhaho maanta berito waxaase dadku nala wadaagayaan, kolley waa adeegyo badan, laakiin waxaan jeclaanayaa inaan dadweynaha inaan ku dhaho soo booqda Barwaaqa Hotel 2. Waxaad ka helaysaan wax walbo idin raaligeliya, wax walbo aad ku qanacdaan. Waxaan rajaynayaa summerkan iyo sanadaha dambeba inaad aad iyo aad ula wadaagi doontaan bulshada qurba jooga iyo dadka dalka joogaba.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdifataax.
Cabdifataax, xageed ka timi?
Waxaan ka yimid Ohio.
Waxaad ku soo degtay hoteelka Barwaaqa Hotel ee magaalada Hargeysa. Markaad soo degaysay, bal qaabkaad u soo degtay eed usoo doorbiday inaad hoteelka soo degtid iyo adeegyadaad hadda ka heshay intaad deganayd, bal noo sharax.
Inan in adeerkeyga ayaan meeshan iisoo helay, sidan umaa malaynaynin. Aad iyo aad baan uga helay, weliba customer serviceka, inamada meesha ka shaqeeya, hablaha ka shaqeeyo waa dad top ah.
Adeegyada hoteelka dhinaca hurdada, dhinaca cuntada iyo dhinaca shaahayntaba ama kafeteriyaha ba, adeegyadaas sideed u aragtay markii aad soo degtay hoteelka?
Wallahi runtii waa world class weeyaan. Aad iyo aad I'm amazed, sababtoo ah waa dad la jaan qaadaya internationally, sida dunida ay u shaqeyso oo kale ay u shaqeeyaan. Inamadana saaxiib baaba noqonay, inamada officeka ka shaqeeya xagga hoose receptionka, aad iyo aad baan ula dhacay. Barwaaqo 2 markay noqoto hurdada, hurdada aad iyo aad bay u fiican tahay. Sariir wanaagsan oo comfortable ah. Dhanka raashinka Waa meesha raashinka ka cuno. Waan try gareeyey meelaha dibadaha, laakiin halkan baa aad ula dhacay, waayo waxa weeye waa raashin fresh and good taste oo ma garanaysaa dhadhan wanaagsan.
Shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Air Arabia ayaa noqotay shirkaddii labaad ee caalamiga ee ka shaqaysa geyga Soomaalida, iyadoona aanu booqanay xafiiskeeda ay magaalada Hargeysa ku leedahay. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadda Air Arabia nooga warbixiyeen adeegyada kala duwan ay bixiyaan, iyadoona shirkaddaasi noqotay shirkaddii ugu horreysay ee shaacisa inay shacabka ku nool Somaliland ay baasaboorka Somaliland ku tegi karaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijkana waanu idinka diyaarinay.
Alcarabiya adeeg badan baan bixinaa oo ku saabsan duulimaadka Imaaraadka, Sacuudiga, India, caalamka meel badan baan ka tagnaa, ilaa 180 destination baan kala tagnaa. Shirkadda duulimaadka Alcarabiya waxay ka bilowday Hargeysa duulimaadkeedii ugu horreeyey bishii July 2017 afarteedii. Wiigii waxaan imaadnaa iminka 2 cisho, alxamdulilah, waa Salaasada iyo Jimcaha. Marka dee dadka adeegan u sameyno qiimo fiican, service fiican iyo raalingelin badan baan ka bixinaa.
Cabdisalaan, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa dhowaan fooda inugu soo haysa xilligii summerka ee dadka ugu badan ee qurba joogta ay dib ugu soo noqonayeen dalka. Ka diyaarad ahaan Alcarabiya, maadaama ay dadkaasi cidhiir fara badan kala kulmaan diyaaradaha kale, maxaa idinka qorshaysan waqtiga?
Almuhiim, waqtigaas waa waqti muhiimaan u diyaar garownay oo qorshada iyo plankeyga iyo strategygayga way ku jirtaa inaan dadkaas soo dhaweyno, dadka diasporaga nooga imanaya dibadda aan ku soo dhaweyno waddankooda iyo dalkooda, insha Allah biidni Illah tacaala. Adeegayga waxay ka heli karaan online-ka www.arabia.com. Xafiisyo badan baan ku leenahay wadamada Ingiriiska, khaasatan meesha la yidhahdo Cardiff, London, Birmingham, Sheffield, meelo badan baa laga helayaa adeega Alcarabiya insha Allah. Canada waan la shaqeynaa, marka Maraykanka saas oo si kale, Imaaraadka, Sacuudiga. Marka dadkaas waa dad walaalaa, wadadan soo dhaweyno, wadadan service fiican siinayno, raaligelin siinayno iyo qiimo aad iyo aad u raaligeliya insha Allah biidni Illah tacaala ayaan ku rajeynaynaa insha Allah inaan siino.
Cabdisalaan, marka laga taga Hargeysa oo xafiis aad ku leedihiin, diyaaradduna duulimaadyo fara badan ka samaysa sidaad sheegtay, ma jirtaa magaalooyin kale oo dhulkan Soomaalida ah oo xafiisya aad ku leedihiin?
Ha, xafiisya waxaan ku leenahay Somaliland, Hargeysa, Burco waan ku leenahay, Berbera iminkaa laga furay, Borama waa la wadaa. Meesha la yidhaahdo Muqdisho, Xamar, Soomaaliya waan ku leenahay xafiis weyn baan ku leenahay, travel agency badan baa nala shaqeeya. Also waxaan ku leenahay Boosaaso. Marka xafiisyadaasoo dhan adeegayga way ka bixiyaan waddankan Soomaaliya iyo Somaliland guudba.
Xafiisyada aad tilmaamtay ee qaarkood aad idiin qorshaysan tahay inaad furtaan, adeegyada ay bixiyaan ama shaqada ay qabtaan ma noo sheegi kartaa annaga iyo daawadayaashayna daawanaya?
Taqriiban iminka da waxaan bilaabaynaa, insha Allah, oo fooda inagu soo hayso bishii khayrka badnayd, Ramadaan baa inagu soo socota. Ilaahayna gaadhsiiyo kulligeenba. Adeega cumrada waan bilaabaynaa, xajkoo kale waan wadnaa. Dadku hadday doonayaan holiday packages, honeymoon packages, waan samaynaa. Tigidhada, hudheelada, iminka viisayaasha, insha Allah biidnillah waxaan rajaynaynaa inaan Somaliland visa baasaboorkiisa dhowaan la aqbalo viisihiisa, insha Allah, oo dadkaan siina adeeg badan ay ku tagaan, hadday ganacsi u socdaan, hadday dalxiis u socdaan, hadday doonayaan inay dee waddanka soo booqdaan, wax ka soo gataan. Marka hadda servisyadooda aad bay u ballaaran yihiin, waxaasoo dhan baan bixinaynaa, insha Allah.
Ma tilmaami karaysaa xafiisyada Hargeysa ka baxsan, sida Muqdisho, Boosaaso iyo gobollada kale, siday u shaqeeyaan?
Travel waxaas waxay u shaqeeyaan waa xafiisyo na hoos yimaada annaga oo la yidhahdo waa sub agent. Annagu waxaan nahay wakaaladii guud Alcarabiya shirkadda. Markaa sub agentkaasoo annakeena hoos yimaadaan. Marka waa partners ayaan la shaqeynaa meesha hadda aan jooga, meelaha kale. Marka hadda wixii adeeg iyo wixii system ay nooga baahan yihiin annagoon bayna hoos yimaadaan, laakiin sida aan serviceka aan bixino iyo qof walba meeshii uu joogo iyo gurigiisii iyo xaafadiisii iyo gobolkiisii buu ka heli karaa, isagoo dee muddo dheerba safar dheer u gelinba, insha Allah.
Magacayga waa Khaalid Axmaan Mooge. Waxaan tegayaa magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska. Halkan Hargeysana waan joognaa, maanta aan ku kulannay xafiiskan Arabia.
Sideed u aragtaa adigoo Hargeysa gudaheeda jooga, magaaladaadii, in diyaarado caalamiya oo caalamka meelo kala duwan ka shaqeeya ay Hargeysa gudaheeda aad tigidh ka goosan kartid, isla markaasina halka doonaysa aad ku tegi kartid?
Runta waxa aad loogu farxa weeye maanta dhulkeena hooyo inakoo joogno oo nabadgelyaha, diyaarada adduunka ugu qaalisnaa uguna wanaagsanaa in Hargeysa laga helayo. Taana waxay ku timid alxamdulilah nabadaan haysano, dowladda inoo shaqaynaysa wanaagsan, dadkiina nabadda jecel. Waxa Ilaahay loogu mahad celiyo weeye maanta diyaarad nooc walba in Hargeysa anoo jooga laga helo, waddankiina dee lagu soo hurto, adduunka meel meesha la tegi karayo. Alxamdulilah, waxa Ilahay loogu mahadnaqa weeye.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kobci Ganacsigaaga ee toddobaadkan. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intay ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, anigii akhyaartiigala qayb qaadatay oo kale ah Cabdiraxmaan Dalmar, Injineer Nagiib Siciid Talasame iyo akhyaarta kale ee telefishinka Universal, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.